Fowdaduma la dagaalamaya.
Laakiin dadkii xuquuqdooda aad difaaci lahayd, xuquuqal insaan baad ahayd.
Ana xuquuqda waddanka Horta dhegeyso, Xuquuqda waddanka difaaci.
Xuquuqdii dee shakhsiyaadka dad waddanka hoos imanayaan. Oo waxa weeyaan- Miyay ahayd inaa xabood marka dhufato taa
Hadalkii waxaa loo May, horta hadalkii waxaa loo bedelay. Marka hadalkii mabay aqbaleenba jifadu Ciro ka soo jeeda. Hadduu Muuse xitaa imika heli lahaa oo uu Ciro la odhan lahaa uu ka helo bartaasuu maray, mabay aqbaleena. Tii buurtii loo galay tu ka daran baa dhici lahayd.
Soo kuwii aqbalay ee laga helay ee waxa weeyaan taageerayaashii Ciro ay ku qasbanaadeen.
Goorma? Goorma?
Markii doorashada la kala helay ee ka horreysay.
Ma 17 war iminkaan ka hadlay.
So sidoo kale unbaa dee sharci baa dalka jiray. Haddii la kala heli lahaa waa lagu qasbanaan lahaa, soo ma?
War niyow, horta reerkaasi waa reer sharaf leh, waa reer Horta dhegeyso, reer baan ka hadlanaya.
Inagu reer imika ka hadli mayno.
Barkhadna wuxuu soo kordhiyey inuu noqdo xildhibaankii abid ugu codka badnaa Somaliland marka Shuuriye laga yimaado 60kii.
Soo dimuqraadiyad Somaliland soo kordhisay maaha ile Barkhad awood iyo xoog waxa weeyaan kumuu soo kordhinin.
Arrinkaasi
Ma sii soconaysaa leedahay arrintii Barkhad lagu doortay?
Inaa arrin imika sii soconaya aanu hayn, anu waxaan ogahay gudahaan ogaho qoomamayn fara badan baa jirta.
Waaye, ma codkii Barkhad la siiyey baa laga qoomameynayaa?
Aduu qoomamayn fara badan baa jirta.
Waaye.
Dee lama xodxodo wax.
Waaye.
Nin weyn oo fahmana.
Laakiin arrintaas soo gefku ma aha dadkii dimuqraadiyadda hirgelinayay waxa weeye tallaabooyinkaa qaaday.
Horta anigu waxaan Ama iyaga gafku maa, dadkan afka ay gelin.
Waaye.
Dadku wax wanaagsan bay sameeyeen inay hore u socdaan oo hore looga sii Hayo, hore looga sii wado.
Sawdiga loo xibay qoomamo. Waay.
Dadku iyagu ma wadaan.
Waay.
Dadka waxa sameeyey iyagu ma wadaan.
Yaa wada. Waay.
Ciddii waxaan awalba soo dhex dhigtay ummadda waxaan ku de wixiiba ayaa ummaddii dib ugu soo celinaysaa. Aniguna
Shalayba waa laga takhaluso, laakiin kuwa waa laga adkaaday. Maantana soo laga takhalusi maayo.
Waan rajaynaya in laga takhaluso Muuse. Ninka anigu waxaan qirayaa inuu madaxweyne Muuse ahaa madaxweyne sharciga ixtiraami jiray, wax kastoo sharciyada waafaqsanna muu faradhaafi jirin. Muuse Bixi amaawir maydii soo dhiibo ku dhaqma maday? Maya, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, weligeedna ma dhicin. Intaasaan kaagaga jawaabaya.
Xubin komishanka xuquuqul insaanka baad ahayd. Madaxweyne Muuse diirada kugu magacaabay, soo mahayn? Sharcigu ku adkaa Muuse Biixi sidaad sheegtay. Ee adigoo xubin xuquuqul insaanka ah, haddii taariikhda dib loo celiyo
Oo waxaad ahayd ninkii yidhi dadka hala laayo. Waa hadalka ugu weynaad u socon.
Muuse Biixi inuu tallaabo ka qaado, soo mahayn, oo xilka kaa qaado hadduu sharciga ilaalinaya?
Niyahow, waxyaabo dee saxaafadiinu ay aada u qaloocisay baa jira. Facebookgayga anigu waxbaan kusoo qoray. Facebookgayga waxaan kusoo qoray maalintii mudaharaadku dhacay ee Barkhad iyo Muniir iyo madaxweyne Cirara uu yidhi dee samgaas baana lagu buufiyey. Dee Barkhadna yidhi xabad baa igu dhacday.
Lagu dhuftay dee, lagu dhuftay.
Xabad baa igu dhacday.
Dee waa lagu dhuftay.
Subaxii ka horreeyay system nin keliya madaxweyne amar uu yidhaahdo wax kusoo xidha ilaa Ciraan odhan meeqaamka madaxweyne
Soo ma jirin markaaba dad awoodo gaara awoodo gaara oo waxa weeyaan
meeqaamka waxaa jiray laamiya cadaaladda ee la horkeeni jiray qofkaas inuu dambiile yahay.
Laamahaba soo kuma dhex jirin waxa weeyaan dad awoodale oo waxa weeye shaarka madaxweynaha xidhan.
Niyow, anigu waxaa hadalaad waxaa la odhan jiray anigu kuturkuteenta inaynu yaro
Dee tan lafteeda waxbaynu haynaa soo digii sheegayo
anigu kuma lihi waxbaan u hayaa Oo maan odhan.
Waay. Waay.
Laakiin Soomaalidu waxay sheegtay ama ciddii wax sheegtay kolley waxun baa ka jira.
Waay.
Inamadaasina inama dee niyahow akhlaaqiyan aada u wanaagsan weeyaan oo dee maaragtay anoon ammaanna kaga doonin, laakiin waxaa lagu eedanaya inay powerful yihiin, ay madaxweyne cid walba uga dhow yihiin, ay madaxweyne cid walba uga dhow yihiin, madaxweyne iyagii ay maamulkii wixii ay iyagu Ay la shaqeynayaan shaqadu madaxweynuhu dirsanayo.
Dee soo lama shaqaynayaan.
Horta dhegeyso. Anigu waxaan jecelahay in wax kasta ama go-aanka masiiriga cid walba ka imanaysa madaxweynaha dalka lagu ixtiraamo, madaxweynaha dalka maxay ahayday loo dhiibo oo loo daayo, cidna aan maaragtay shaambadda madaxweynaha iyo qalinka madaxweynaha cidna aan lagu misnayn. Marka taa ka yimaado, waxaan dardaaran baan waday. Dalkan wax badan baa soo maray, qabaayil baa loo kala baxay. Kursigan uu Cirro ku fadhiya dee kursiga dhayal ku yimid maahe. Marka doorasho laga yimaado baqashuu ku yimid. Baqash de dalka loo turay.
Waay, oo yaa u turay dadka? Miyaan lagu kala awood sheegan, awood siyaasadeed lagu sheegan, doorashooyinkii lagu kala Sanduuq la dhigin, cod la qabanin, 180,000 oo cod oo weli Somaliland taariikhda aan ka dhicin lagu kala tegin.
Marka doorashada laga yimaado. Horta marka doorashada laga yimaado, jufadaad ka soo jeedo inagu waa la isgaranayaa. Jufadii doorashada soo dedejisay sharci aan sharci ahayn madaxweyne Muuse Biixi oo dastuurka ka hor imanaya ku qasbay ee inuu meel mariyo oo uu maxay yahay doorasho.
Waxaa nidaamkaa ka heshiiyey oo doorasho la qabtay bay ahayd oo heshiis lagu yahay.
Horta dhegeyso. Madaxweyne Ciro baqdin iyo tulaalo qarankan loo turay ku yimid. Muuse Biixina Muuse Biixi baa u turay.
Yaa u turay baqay?
Biixni baqa maahe.
Muuse Biixi qarankuu turay. Mar labaad hadduu Muuse soo noqon lahaa, waxaan ogeyn Muuse 7dii sano uu dalku hayay jaqaaqdii bilaamatay inuu ku dhammaystay Muuse iyo ree hebel iyo tolaydii buura loo galay, dalka waxyaabo badan loo soo maray, in commission kasta la diidi jiray, kan ku celi, kan ku celi, kan ku celi. Muuse ugu ahaa madaxweynihii ugu doorashooyinka badnaa ee laba doorasho isa saaran, afar doorasho dalka ka qabtay oo doorasho diyaar u ahaa. Inta jeer commissionka la bedelaad ogeyd, tii u dambeysay doorashadan in la qabto xilligaa iyo xilligaa ku timaado, dee Gacanlibaax bay ka timid, soo ma?
Maxay?
Heshiiskii Gacanlibaax iyo wixii ka dhacay bay doorashadan inay hore usoo dhaqdo, waqtigeeda la qabto, go'aamadii masayriga ee ama madax dhaqameed ha gaadhaan oo madaxweynaha horgeeyaan ama hay'ado sharci ha gaadhaan, go'aamadii masayriga ee dalka loogu turayay buu ku yimaadeen. Marka waxay noqotay go'aamo masayriga dalka loo turayay, turaaluu ku yimid oo dalka loo turayo. Mabay aqbaleenba jifadu Ciro ka soo jeeda. Hadduu Muuse xitaa imika heli lahaa oo uu Ciro loodhan lahaa uu ka helo bartaasuu maray, mabay aqbaleena. Tii buurtii loo galay tu ka daran baa dhici lahayd.
Soo kuwii aqbalay ee laga helay ee waxa weeyaan taageerayaashii Ciro ay ku qasbanaadeen.
Goorma? Goorma?
Markii doorashada la kala helay ee ka horreysay.
Ma 17 war iminkaan ka hadlay.
So sidoo kale unbaa dee sharci baa dalka jiray, haddii la kala heli lahaa waa lagu qasbanaan lahaa, soo ma?
War niyow, horta reerkaasi waa reer sharaf leh, waa reer Horta dhegeyso, reer baan ka hadlanaa, reer baan ka hadlanaa.
Inagu reer imika ka hadli mayno.
Somaliland waa reero, reero isku yimid, waa reer karaamo leh, waa reer cis iyo sharaf leh. In badan baan yaa shiro galnay anigu.
Dee ilaa reeraa gashay waa miyaa system baynu ka hadlaynaa.
Horta May system baan markaan israa imika system dhaliil, systemkii aad dhaliishay reer biis ku bedelaya. Waxaa lagu leeyahay anagu markaygii baad dowladdaydii iyo maamulkaygii ayaad ku dheereynaysaa. Ina walaa wax reality runta ka wada hadlayna. Systemna haddaad difaacdid, cid baa mucaarida, soo ma? Waxaa lagu leeyahay reerkaasaa iska dhaadhicinaysaa, reerkaasaa difaacaysaa. Anigu neutral, dhexdhexaad baan idiinnahay. Anagu marka reeshaas xaqtiin dhex baan idiinnahay. Haddaan dhinac raaco, dhinaca kale colaadiisi; haddaan dhinacan difaaco, dhinaca kale colaadiisi; haddaan dhinacan soo raaco. Marka waxa weeyaan wax intaa laga gudbo, dadkii la isku keeno. Ujeedkaygu halkuu ku socdo weeyaan la walaaleeyo. Cadow badan baan leenahay, dhinac walba aynu cadowgeeni aan iska kaashano, qabyaaladan iyo systemkan wax loo dooranayo laga baxo, dimuqraadiyadda qaabkan xitaa madaxweyne iyo xisbi iyo ay u dhaqmayaan waa wax ka hor imanaya dastuurka. Xisbiyada looma aasaasin hab qabiil iyo hab reereed, in lagaga baxaynu dastuurkan u samaysanay. Warniyo waxa weeyaan reer baa 30 sano tabanayo, ilaa 30 sano maanaan helin, waanu ugu baaragnay, waa laydi saaray. Waxaanu doonaynaa inay reernimadii halkaa kusoo dhammaato.
Laakiin
wixii reernimada la odhanayay inay halkaa kusoo dhammaato, inaad Somaliland sacabada isku saartaan, Somaliland mida reernimadii oo laga baxo, hab dimuqraadiyad wixii dambeysa aan ugu guurno, inaan oday iyo caaqil iyo qofkan uu noqdo qof principal wax ku dooranaya, ilaa nidaam heerkaas aynu gaadhno.
Somaynaan gaarin soo lama odhan karo Somaliland dhabada ay cagta saartay tii dimuqraadiyadda weeyaan. Reernimadii waxa weeyaan marka xaqiiqda dhabtaa laga hadlayo sidaa uma weyne imika aad u buunbuuninayso. Haddii reere laga hadlayo Somalilandna, maanta reerkaaga waxa weeyaan hogaaminaya waxa weeyaan codkii dimuqraadiyadda ee golaha waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland lagu doortay wasiirkii koowaad qalanka madaxweynuhu ku dhacay reerkaa uu noqday oo shalay tuunoo dhan waxaasi may jirin. Waxaasoo dhan soo lama odhan karo waa dariiq laga soo gudbayo maanta.
Reerahana iswala saaraysa iska daa. Reerkaygu anuu nin howlaha baanahay. Deegaankaygu wuxuu u badayay anugu ka awow ka awow halkan baan ahaa. Xaqiiqatan marka laga hadlo, deegaankaygu Jigjiguu badaya, laakiin nin Somaliland u dhashay oo awowgii Hargeysa asaasay baan ahaa. Wasiirkaas imika madaxweyne Ciro magacaabay, Ciro wuxuu soo kordhiyey full minister. Barkhadna wuxuu soo kordhiyey inuu noqdo xildhibaankii abid ugu codka badnaa Somaliland marka Shuuriye laga yimaado 60kii.
Soo dimuqraadiyad Somaliland soo kordhisay maaha ile Barkhad awood iyo xoog waxa weeyaan kumuu soo kordhinin. Dimuqraadiyadda Somaliland baa soo kordhisay Soomaaliya, garashada Somaliland ee dimuqraadiga ah.
Waxaa soo kordhiyey shacabkeena qiimaha badan ee reer Somaliland ee maxayday doortay isagiiyo Maayar Moogaba ku doortay hab dimuqraadiyeysan. Sababtaasna ay ahayd dhaba siyaasadeed oo wanaagsan oo ahayd taan u soconnay inay lagu soo leexday.
Oo maxayday habkaa dimuqraadiyaed uu sii hirgalo, hore u socdo, arrin aada u qurux badan buu ahaa. Arrinkii waxaad moodaa in gadaal imika dee uu kasoo yar laga soo celinaya halkii reeray isku noqdeen. Maanta maxayday xildhibaanaa inaga maqan, inagoo hebel xildhibaankeena way kan siiseen, kan siiseen. Arrinkaas
Ma sii soconaysaa leedahay arrintii Barkhad lagu doortay?
Inaa arrin imika sii soconaya aanu ahayn. Anu waxaan ogahay gudahaan ogaho qoomamayn fara badan baa jirta.
Waaye, ma codkii Barkhad la siiyey baa laga qoomamaynaya?
Aduu qoomamayn fara badan baa jirta. Dee lama xodxodo wax. Nin weyn oo
Laakiin arrintaas soo gefku ma aha dadkii dimuqraadiyadda hirgelinayay?
Anigu waxaan ama Iyaga gafku maa, dadkan afka ay gelin.
Waxa weeye tallaabooyinkaa qaaday.
Dadku wax wanaagsan bay sameeyeen inay hore u socdaan oo hore looga sii wado.
Sawdiga loo xibay qoomamo.
Hayo, hore looga sii wado. Dadku iyagu ma wadaan. Dadka waxa sameeyey iyagu ma wadaan.
Yaa wada.
Ciddii waxaan awalba soo dhex dhigtay ummadda, waxaan ku de wixiiba ayaa ummaddii dib ugu soo celinaysaa. Aniguna
Shalayba waa laga takhaluso, laakiin kuwa waa laga adkaaday. Maantana soo laga takhalusi maayo?
Waan rajaynaya in laga takhaluso, dimuqraadiyaddu hore usii marto. Anu waxaan ka hadlaya in dimuqraadiyadeena hore usii wadno. Maamulkeenu maamul isagu isu maamulaya, xukuumaddu u kala dambeeya, aanay reernimo ku iman, ay dimuqraadiya ku yimaadaan oo la daayay. Maanta haddaan nahay reer hebel baa nao annagaa u baahan, haddaan nahay reer hebel baa nao annagaa u baahan, walaa xisbiya gudihiisa aan lagu dhex tartamin ee qof walba shakhsiyadiisa iyo kartidiisa iyo principlekiisa lagu doorto ayaan anigu taageersanna. Muuse Biixi mu ahayn hay-ad walba shaqadeeda ku ixtiraami jiro. Annaga nin aada u qiimo badan, Somaliland sharaf iyo karaamo kule, Maxamed Baaruud ayaa noo guddoomiye ahaa. Maxamed Baaruud intay madaxweynaha sarkaan wa yarayd xaqiiqatan. Maxamed nin xishood badan oo shaqadiisa ka adag oo amaawiirta soo saar. Eeg, Maxamed wuxuu ahaa ninkii riboodka soo saaray, yidhi shacab ayay xukuumaddu rasaas la dhacay. Taasi waxay ku caddaynaysaa nin amaawiir la siin karayay Maxamed Baaruud. Guddidayadaas maalin qura waxaan kuugu dhaaran karayaa inaanu Muuse Bixi intuu guddida iskugu yeedhay ama guddoomiyaha iyagu yeedhay, intuu amaawiir usoo dhiibay, uu ku yidhi amaawiirtaa ku shaqeeya sidaa dheh, inaanay dhicin baan horta kuu sheegaya.
Madaxweynuhu weynin yeedho, weli tala ma weydiiyey Muuse?
Madaxweynuhu intuu noo yeedhay Madaxweynaha dhowr jeer waan la kulannay.
Idinkoo isku dhan guddidii.
Waxaanu kala kulmaynay xaaladda xabsiyada, xaaladda maxaabiista, waxa loo baahayay, wax kastoo De waxaan u sheegay, report baanu siinay wixii xabsiyada lagala soo kulmo iyo wixii xabsiyada iyo maxaabiista iyo
Maxaa u sheegaysaa marka? Riboodka ma weli ma la weeleeyo wax la
Wax badan Muuse uu ka qabtay, wuxuuna raalli ka ahaa wax kastuu guddoomiyaha uu soo gudbiyo. Ninka weecanaya muu ahayn Muuse. Ninka anigu waxaan qirayaa inuu madaxweyne Muuse ahaa madaxweyne sharciga ixtiraami jiray, wax kastoo sharciyada waafaqsanna muu faradhaafi jirin. Muuse Bixi amaawir ma idiin soo dhiibo ku dhaqma maday? Maya, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, weligeedna ma dhicin. Intaasaan kaagaga jawaabaya.
Xubin komishanka xuquuqul insaanka baad ahayd. Madaxweyne Muuse direedka kugu magacaabay, soo mahayn? Sharcigu ku adkaa Muuse Biixi sidaad sheegtay. Ee adigoo xubin xuquuqul insaanka ah, haddii taariikhda dib loo celiyo
Oo waxaad ahayd ninkii yidhi dadka hala laayo. Waa hadalka ugu weynaad u socota.
Muuse Biixi inuu tallaabo kaa qaado, soo mahayn, oo xilka kaa qaado hadduu sharciga ilaalinaya?
Niyahow, waxyaabo dee saxaafadiinu ay aada u qaloocisay baa jira. Facebookgayga anigu waxbaan kusoo qoray. Facebookgayga waxaan kusoo qoray maalintii mudaharaadku dhacay ee Barkhad iyo Muniir iyo madaxweyne Cirara uu yidhi dee samgaas baana lagu buufiyey. Dee Barkhadna yidhi xabad baa igu dhacday.
Lagu dhuftay dee, lagu dhuftay.
Xabad baa igu dhacday.
Dee waa lagu dhuftay dee.
Subaxii ka Subaxii ka horeeyey dee aad wax ku dhacdaa mayana ku dhicin. Subaxii ka horeeyey ama markii mudaharaadka la abaabulayay, waxaa jirtay in maxay markaa ay xabadda ma isku dhigaysaan, hadalla caynkaaya dadka lagu oorinayo, lagu soo saaray taageerayaasha. Markaa nimankana saaxiibaday waa kii la dhaawacu ka soo gaadhay. Anigu markaa kelmad baan soo qoro, waxay dhaheen lugaa xabad naga dhacay, lugtaas sheegaysaa may wadnaha idinkaga dhacdo. Ujeedkan u lahaa markaa waxay ahayd dal Hortay dhegeyso, dad maxay ahayday dal nabada, si nabada wuxuu dooni karaa, u muujin karaa sida sharcigu u baneeyey banaanbaxooga, inay yidhahdaan xabad baan isku dhiganaa, xabad baan u badheeraynaa, waxyaabo de fawdaduma la dagaalamaya.
Gif miyahay? Laakiin dadkii xuquuqdooda aad difaaci lahayd, xuquuqal insaan baad ahayd.
Ana xuquuqda waddanka Horta dhegeyso, Xuquuqda waddanka difaaci.
Xuquuqdii dee shakhsiyaadka dad waddanka hoos imanayaan. Oo waxa weeyaan- Miyay ahayd inaa xabad marka dhufato taa
Hadalkii waxaa loo May, horta hadalkii waxaa loo bedelay, horta hadalkii waxaa loo bedelay in wixii August dhacay la yidhi, Cumar baa yidhi dadka mudaharaada ee hala laayo. Horta meelaan ku yidhi taas may jirin. Ani waxay ahayd nima Facebookaygana dib baa loo raaci karaa, waa la buubuuniyey, saxaafaddaa buubuunisay, dadka hala laaya ma odhan.
Laakiin nima markii ay xabad baa dhaawac bay sameeyeen oo way dhaawacmeen xubnihii dee xisbigaa ka mid ah inay wadnaha idinkaga dhacdeen. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, hadalkaasi ka guddi ahaan iyo ka markii guddideedii report soo saartay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh, waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.